أنت حبيبتي، أنت زوجتي، أنت حبيبتي، أنت.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه يقين. أما بعد، يقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
أنت حبيبتي، أنت زوجتي، أنت حبيبتي، أنت.
يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن. Yacni wuxuu ku tusayaa dalaaqu inuu wax jira uu yahay oo sharci ah. Nabiga calayhi isalaatu wasalaam ba waxaa lagu leeyahay markaad haweenka furaysaan ku fura iyagoo ciddadoodii jooga. Waynu sharxi doonaa waxa laga wado ayaddaas. Dalaaqana waxaa la yidhahda sidayn la soconno nikaaxii iyo caqdigii oo jiray meesha oo laga saaro. Xukunkiisu muxuu yahay? Mar waajib weeye, mar in furiin ku yimaadaa waajib buu noqdaa, mar waa karaahiyo weeye in furiin ku yimaado, mar sunna weeye ama mustaxab waxa loo yaqaano, marna xaaraan buu noqonayaa. Marka mid waliba sideeda gaarka ah baynu insha Allahu tacala uga hadlaynaa. Mathalan, marka uu bannaan yahay oo mubaaxa uu yahay, uu bannaan yahay furiinku, waxay culimmadu leeyihiin fa yakunu mubaaxan, furiinku wuxuu noqonayaa wax bannaan ida xtaaja ilayhi zawj, haddii ninku u baahdo, lisuu'i khuluqi almar'a, haweenta oo akhlaaqdeedu xumaatay oo kale. Waan arki doonaa gabadho iyada ruuxadeedu mar bay u bannaan tahay dalaaqa inay la timaado o weydiisato, laakiin marka uu mubaaxa yahay waxaa la leeyahay haweeneyda oo akhlaaqdeedu xumaato iyo wa tadaruru bihaa, iyadoo dhib badan ay ka timaado, iyadoo meesha laga waayey, yacni ay soo xasili weyday wanaaggii iyo noloshii laga rabay reerku inuu ku dhismo, markaasoo kale ninka waa u bannaan tahay inuu furiinka sameeyo, marka mubaax weeyaan. Mar ayuu karaahiye noqonayaa in la keeno dalaaqu yimaado. Karaahiye wuxuu noqonayaa iyadoo aan dani jirin oo wax dhiba aanay jirin, reerka xaaladoodu ay toosan tahay, in lala yimaado dalaaq dhaco. Arrinkaa isaga ahi waa makruuh, waa karaahiye weeye, wax loo baahanya maaha. Oo nabiga calayhi isalaatu wasalaam xadiis Abu Daa'uud ibn Maajah ay warinayaan waxa uu leeyahay: abqadu alxalaali ila Allahi aطalaaq. Walow culummada qayb ka mid ay ka hadlaan xadiiskan sanadkiisa. Waxa Alla subxaanahu wa tacaala loogu nacay badan yahay wixii xalaal ahaa, waxyaalaha xalaasha Alla wuxuu ugu nacay badan yahay talaaqa. Marka markaasi karaahiyu noqonaya reerkii oo iska degan oo aan dhib jirin in dalaaq lala yimaado waa karaahiya, wax loo baahanya maaha. Leanna waxaa la doonayaa reerku in noloshoodu haddii ay wanaagsan tahay oon wax dhiba jirin in nikaaxaasi saa ku socdo. Waxaa kale oo waajib noqdaa ama mustaxab noqdaa. Mustaxab waxa la yihahda sida sunnada oo kale oo sunno yahay inuu furiinku yimaado markii labada qof ay arkaan dhexdooda inaan wax wanaaga jirin, markii la arka dhexdooda in shaqaaq badan iyo dhib badan uu imaanayo oo dhexdooda uu buuq badan haddii joor jiro, arrinka isaga ahi waxaa la yidhahdaa wuu bannaan yahay ama mustaxab weeye ama sunna weeye in furiinku yimaado, walow culummada qayb ka mid ay leeyihiin waa karaahiya weeyaan. Laakiin haddii ay dhib jirto ninka iyo haweenaydiisa, buuq aan dhammaanan uu jiro, inay kala tagaan wax u bannaan weeyaan. Nebiga calayhi salaatu wasalam xadiis wuxuu ku leeyahay: laa darara walaa diraara, dhibna ma jiro, laysmana dhibo, isdhibna ma jiro, dhibna lama keeni karo, qof dhib keeni karaa ma jiro, ummaddana dhexdooda isma dhibi karaan. Wuxuu waajib noqonayaa, yacni furiinku wuxuu waajib noqonayaa idaa kaanat izawja hayra mustaqiima, haweentu markay noqoto midaan ku toosnayn fii diiniha, diinteeda. Marka tusaalayaal badan baa laga bixiyaa haddii ay salaaddii diiddo oo kale haweenaydu, Haddii ay salaaddii diiddo oo ay tidhahdo tukan maayo tidhaahdo, arrinkaa isaga ahi wuxuu waajib ku noqonayaa in ninkii uu furiin la yimaado oo haweenaydii furo. Sidoo kale, ida kaana zawju hayra mustaqiimi fii diinihi, ninku hadduu yahay mid aan diintiisa ku toosnayn oo salaaddii buu diiday masalan ka tegey, waxyaalaha mukhaataraadka buu isticmaalaa oo mataqaanaa qofka diintiisa halaynaya, arrinka isagaana waajib weeyaan gabadhu inay codsan karto inay dalaaq la yimaado oo dalaaq meesha ka dhaco. Waxaa kaloo waajib noqon kara inuu furiinku yimaado ninku hadduu haweentiisa masalan ka dhaarto oo yidhaahdo reerkayga u galmoon maayo, u tegi maayo reerkayga. Sida sharciga ku sugan waxaa la sugayaa bil baa la sugayaa. Bil wixii ka badnaa 4 bilood baa la sugayaa. 4 bilood wixii ka badan arrinkaa isaga dalaaq buu noqonaya. Wuxuu Alla subxaana wa tacala qur-aankiisa ku leeyahay: liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhurin. Kuwa haweenkooda ka dhaaranaya oo odhanaya yacni u galmoon maayo ama u tegi maayo reerka odhanaya, 4 bilood baa loo sugaya, loo kaadinaya. Fa in faa'uu fa ina Allaha gafuuru raxiim. Hadduu ka noqdo dhaartii uu sameeyey, Ilahay subxaana wa tacala dambi dhaafkiisu waa mid uu badan yahay weeyaan, una naxariis badan. Yani waxaa laga wadaa wuu ku noqonaya. Fain cazamuu talaaqa, haddii uu go'aansado furiinna, wallahu samiicun caliim. Ilahay subxaana wa tacaala mid arkaya oo maqlaya weeyaan, la socda xaaladooda. Wuxuu kaloo xaaraan noqonayaa dalaaqu. Dalaaqu mar buu xaaraan yahay in ninku la yimaado. Dalaaqu wuxuu xaaraan noqdaa haweeneyda oo xaydka, xilliga xaydka ku jirta, ama caadatu shahriya waxa loo yaqaano, haweeneyda oo ku jirta, ama nifaaska, dhiigga waxa weeye umusha, iyadoo ku jirta haweeneydii, ama daahirnimo oo ugu tegey, masalan dhiiggii bay ka qubaysatay, marka way kulmeen. Intaas ninka oo sameeya furiin sameeya uma yani waa xaaraan weeyaan, lama samayn karo xilligaa iyadaahi. Waxaana na tusaya arrinkaa isagaahi kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacala, sunada Nabiga alay isalaatu wasalaam. Waxaynu nidhi xaaraan buu noqonayaa ninku inuu haweenaydiisa furo iyadoo caadadii ku jirta markaa, ama nifaaskii ku jirto, ilmo dhashay oo laakiin aan ilmihii dhiiggii ka qubaysan weli. Sidoo kale xaaraan buu noqonayaa iyadoo markaa intay ka qubaysatay uu la kulmay inuu furo, ilaa kala caddaato gabadha inay uur leedahay iyo inayn lahayn. Marka iyadana waxa weeye xaaraan buu noqonaya. Waan u tegi doonaa waxa laga wada xaaraan buu noqonaya. Sharci ahaan Ilahay subxaanahu wa tacala qur-aankiisu dalaaqa ku tilmaamay. Wuxuu leeyahy: atalaaqu marataan, furiinku laba goor weeyaan. Mar buu ninkii furay, yani waa soo noqonayaan. Mar labaad buu furay, waa la soo noqonaya. Marka saddexaad furiinku dhaco, soo noqosha ma jirto ilaa ninkan yani haweeneydan uu nin kala soo guursada mooye. Wuxuuna Alla subxana wa tacala qur'ankiisa ku leey: ya ayuha annabiyu idaa dallaqtum الnisaa faطalliquuhuna liciddatihinna. Nebiga alayh isalaatu wasalaam baa la amraya, loo sheegayaa haweenka furiinkiisa iyo xilliga la furayo. Marka labada aayadood waxayna tusayaan kitaab ahaan in sharcigu uu baneeyey inuu furiinku yimaado. Sunnada nebiga alayh isalaatu wasalaamna wuxuu leeyahay xadiis nebiga alayh isalaatu wasalaam laga warinayay, Ibni Maaja iyo Daaraqudni ay warinayaan: inama talaaqu liman akhada bisaaqi. Furiinka waxa iska leh qofka lugta qabtay, yacni ninka haweenta guursaday baa laga wadaa. Sidoo kale culummadu waxay yidhaahdaan xikmad baa ku jirta in furiinkaasu yimaado marmarka qaarkood. Waxaa ka mid ahaa xikmadiisa ka mid a furiinka imaanshihiisa, fa ina fiihi, waxaa ku dhex jira mushkiladdii in lagu xalliyo, mushkiladda sawjiga ah oo had iyo goor taagan oo family ku dhex jirta, marmar bay xal u noqon kartaa markii loo baahdo in furiinku yimaado. Lianna Allah subxaana wa tacala qur-aankiisa wuxuu leeyahay: fa imsaakum bimacruufin aw tasriixun biixsaan. In si fiican loo haysto reerkii loo wada joogo ama si fiican in loo kala tago. Ayadda can mafhuumkeedu in si fiican loo kala tago ama si fiican loo wada joogo, wax ka dhexeeya ma jiraan.